Ururka khayriga ah ee Anfac ayaa waxa uu deeq lacageed oo dhan $1000 ku wareejiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Banyaal ee gobolka Cayn. Maxamed Caaqil Cabdilaahi Maxamed oo ah wakiilka ururka Anfac ee Soomaaliya ayaa waxa uu deeqdan ku wareejiyey Cabdirasaaq Ismaaciil Cali iyo Injineer Farxaan Ciise oo ka mid oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Banyaal.
4-tii bishii shanaad waxaanu halkan ururka samafalka ah ee Anfac Foundation waxa uu mas-uuliyiintii dhismaha MCH-ka Banyaal ku wareejinayaa lacag deeq ah oo $1000 ah, cadadkeedu yahay $1000. Runtii ma aha markii koowaad, horeyna waa uga qayb qaadanay markii qaadhaanka la bilaabayey. Insha Allah mana filayo inay noqon doonto markii u dambeysay. Waxaa halkan ila jooga injineerkii dhismaha gacanta ku hayey iyo howlwadeenkii kale isaguna muxuu ahay hawsha gacanta ku hayey. Waxaan ku wareejinayaa insha Allah lacagta qadarkeedu yahay $1000 oon ugu talagalnay in dhismaha MCH-ka Banyaal lagu dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale ee caawimaad maaragtay MCH ku u baahan yahay, ama deg deg ha ahaato ama for future ha ahaato, mustaqbalka dhow iyo fogba ha ahaato, waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan ka qayb qaadano iyadii arrimaha kale ee muxuu ahaayey samafalka ee deegaanka Widhwidh iyo deegaanka Banyaal iyo dhammaan deegaanada areadeena oo ah insha Allah. Sidoo kale way inoo qorshan tahay inaan arrimo badan oo kale oo samafalka aan haddii Alla ka dhigo wax ka qabanno.
Maanta waxaanu isugu nimi halkan inaan ururka samafalka ee Anfac Foundation ka guddoonno deeq lacag ah oo $1000, $1000-kaa oo lagaga qayb qaadanayo arrintii dhismihii MCH-ka Banyaal ay gacanta ku hayeen ururka Daryeel, mas-uuliyiintiisi aan ka mid ahay. Waxay la jooga injineerkii gacanta ku hayay hawshaa isna, Injineer Farxaan Ciise oo dhismaha gacanta ku hayay. Lacagtaa $1000-ka waxaan uga mahad celinaynaa ururka samafalka ee Anfac oo muddo badan wax ka soo qabtay deegaanka. Hablaha ururka ka mida iyo dhammaan inta ka mida waa u mahad celinaynaa. Mas-uulka ururkaas Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo soo wakiishay lacagta ayaa lacagta kunka cadadkeedu yahay $1000-ka uu soo sheegay nagu wareejin doona. Inaad ka qayb qaadataan wax walba oo deegaankii lagu horumarinayo oo khayr iyo khayr ku jiro. Arrinta iskoolkaad gacanta ku haysaan oo kale, MCH-ka oo dayrkii hadda ka dhiman yahay laftigiisu, inaad waxay ka qaban kartaan ka qabataan. Waxyaalihii kale ee la qaban karana kolley baahidu waa ma dhammaato, dadku waa u baahan yihiin in horumarkii si aad laydinku bartay aad uga shaqayn jirtaan aad uga shaqaysaan.
Ururka Anfac ee ku deeqay dhaqaalaha $1000-ka dollara, iyaga oo ku bixinayay MCH-ka laga dhisay magaalada Banyaal. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixiseen Ilahay wax khayr leh idinku bedelo. Horena deegaanka baahyo badan waad ugu qabateen, iminkana deegaankii waa idiin sii baahan yahay. Mar walbana dee garabtaaggiina aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa deegaan ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanna. Dee xil weyn ayaa idinka saaran, xilkaana si buuxda ayaad uga soo baxdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda iyo ajraadkeeda asakeeda idin siiyo.
Sakariya Wadani, Somali News, Widhwidh.